Shakhsiyaadkaas afartahay la magac dhaway u maleemaa inta qabiilka shiray wax noo soo xooga la yidhi, waxay helaanna inay kula naqaayaan qabiilka u maleemaa iga ilmahooda ku biil rabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantii waa idin salaamay. Horta arrinta marna dhinac qabiila laga fiiriya, marna dhinac qofeed. Haddaan qof ahaan dhinaca qofeedka aan ka fiirino, shakhsiyaadkaas afartahay la magac dhaway u maleemaa inta qabiilka shiray wax noo soo xooga la yidhi, waxay helaanna inay kula naqaayaan qabiilka u maleemaa iga ilmahooda ku biil rabo. Marka dad iskood u socdo wax xoogaaya inaan u aragno. Adduunyadana waxaa ugu daran shacab iyo xukuumad magaceed dad wato oo dhul isku haysto, xataa ha kala fogaadaano. Ingiriiska duqdi oo Margaret Thatcher waxay ku duusha Falkland oo Latin America ma ugu hooseysaa, ida Argentina isku galeen. Falastiin iyo Yuhuud waxay isku haystaa waa dhul dhinac ah iyo dadka degana iyo dhinac dowladi ah. Ananka Etoobiya waxaan isku haysanaa mar Ingiriisku qoorta isu kaaga geliyey dhul dadkiisi deganaay iyo awood dowladeeda la isku haystaa. Adinka marka labaa mid naqaysiin, ama America naqaysiin ama Hindiya naqaysiin. America dadaa deganaay oo dhul ah, niman magac dowladeed watoo Yurub ka yimid aa soo duulay, dhulkii oo dhan may ka qaateen, waa baaba-een. Cali bestera waxba lagama hayo hadda afartoo ka herta. Ingiriisna Hindi uu ku duulay, Sharshiila ah madax u ahay, boqolaal kunaa laga dilay. Oda dhanoo mare wato dhinac ka duulaasho Gandi leeraa usoo baxa. Sharshiil waxaa la yidhi Hindiya dhulkeeda xoogee dadkeeda waa leynaya, dagaalkan goormee joogsana la yidhi. Wuxuu yidhi dagaalka wuxuu joogsanaa ninka ugu dambeeyo Hindiya markuu dhinto. Qorshihii saasuu ahay. Hindi waxay waa dhimahaynaa. Ilaahay waxuu qadaray kursigii Sharshil oo shala ku fadhiya maanta nin Hindiya ku fadhiya. Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh isku hal wadanay ahayn markaas. Marka ama waa adkeysaysiin sida Hindiya asaad kursiga kale xoogaa ku fadhiisaysiin, ama sida America tubaaka ayaa la sii jiray, waxaa laydin siihaa, waa laydin kicihaa adinkana. Ananka waxaa u doodayno saddex documenti akriya anaa naloo keena meeshaan. Maxamed Siyaad waxuu soo saaray waxaa la yidhaha legend number diesh, dowladdu inay awood u leedahay dhulkaa qaadato, laakiin hadday ka maaranto sharcigu wuxuu qoraya in adiga lagu celiyo. Xariir badan oo ciidamo oo dhulkan ku yaala aragteenoo dowladdu waa ka maarantay laleeyahay, laakiin qaybta kalea la isweydiin, waa ka maarantay dad kale maa lagu celiyo lama dhihin. Aninka documentiga naloo keena saddexaan akhriyey. Mid waxaa soo saartay dowladda hoose, iskama soo saarin, waxaa la diray guddi hebel ku-xigeeno, guddi xaqiiqa raajin, xaqiiqa raadin, documenti dib u fiiris. Waa soo baareen, waxay soo caddeeyeen dadkan inay dhulka leeyihiin. Waa waktigii dowladda Farmaajo waxaa loo ogolaaday dadkan dhulkooda ha la siiyo, sharcigii horena waa la baabi'iyey. Documenti dowladda kaasba sharci waa dowladda soo saartay, idaa sharci soo saari karto, idana baabi'i karto. Duq magaalaa soo saaray, duq magaalaa baabi'iyey. Sharcigay dhaqatay. Markaa akrinay maxkamaddii la geeyey. Maxkamaddii markaan waa akrinay, markaan aragnay, markaan fiirinay, markaan dhegeysay se ulahayd, waxay ayiday go-aankii dowladda hoose. Warqadda labaad oo aragnayna taasay muujinaya. Labadu waxay caddeynayaan dadkan inay dhulkooda leeyihiin. Maxkamaddii go-aan kale soo saarta oo dhahayso ha la fuliyo. Meesha ay beesho meeshaas waay. Marka dowladdiia waxay weysay awood ay ku fuliso. Nin socdaa yidhi marka anaa fushanayo. Maxaad fushanaya? Waxaan fulinaa inaan ka hor imaado go-aanka dowladda hoose ay soo saartay iyo go-aanka maxkamadda. Anaa ka hor imaana, xoogaan ku fulinaa, 10 tignikaan wataa iyo dadka meesha jooga oo leh waxaan taageeraynaa, anakaa naga codsaday inaan la taageerno go-aanka dowladda hoose iyo go-aanka maxkamadda. Anaka hadda roolkeenu waxaa waaye wixii sharciga oo ansixiyey ee saddexdan warqad ee naloo keenay een akrino ku qoran hala fuliyo. Wax badan waxaana soo maray xukun maxkamadu ridayso oo dad awood leho dowladda loo riday ee masaakiinta qayleysaa noo soo dacwo jirto. Hadda cagsigaa yimiday, maxkamadda waxay soo riday xukun masaakiinta u kaalmeynaya, kuwa awoodda lahay waxay leeyihin marka maxkamadda warkeeda run maaha. Meesha aan kasoo galna meeshas waaye. Anaka waxaan ayidaynaa warqadahaas gobolka uu soo saaray oo baaritaan dheer kadib uu soo saaray oo sharciyo hore u jiray, duq magaalo hore u jooga dhowr sano ka hor uu ku baabi'iyey, mid kale uu ku baabi'iyey, sharcigaas la soo saaray. Maxkamaddii go-aankeeda haddaan diidno, anaku ma dhihi karno golaheena waxaan diidnay maxkamadda go-aankay soo saartay, ma dhihi karno.
Duqa magaalada go-aankiisaan diidna ma dhihi karno. Sida inta ku cadna waxaa waaye go-aankan duqa magaalada soo saaray, sharci sharci nasakhaa jiro, dastuur dastuur nasakhaa jiro. Qur-aankaad ku aragteen aayad aayad nasakhaysa. Sharcigaas hore waxaa nasakhay sharcigi soo baxay 2019-ki aan nasakhay oo duq magaalo oo saxiixa, maxkamada ayide oo idoo nasakhda waxay ka horreeyey fulinaa timaad hala fuliyo, laakiin ninka fuli la yidhaha fulidiida asuu dhinac kale ku yimiday. Anaga waxaan ayadaynaa marka go-aanadaas dawliga ah in la fuliyo, sida ay yihiinna loo fuliyo. Haddii dawladda ay go-aan kale soo saarto, iyagaas uga sii dhaqaynaa leedahay, Allahna gaarsiiyo. Wax ay soo saartay ma jiraan ee uga naqayso. Hadda meesha aan taaganahay waxaa gar leh dadkan dhibanayaasha ah, iyaga gar leh. Waxay haystaan documenti caddayn ah oo dowladda hoose ay leedahay iyagaa iskale milkiyadda, maxkamadu ay leedahay iyagaa iskale milkiyadda. Anakana waajibay nagu tahay dhibanihii oo cabanayo iyo dowladdii oo ku ayida, anakuna waa sii ayidna. Waana mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.